Guurtiya ee halkaa deggan ee la joogana waxaanu leenahay, waar dawladda ku garab gala intay xagxaganaysaan, oo waxa kan waa wax inagu soo wada noqon doonee, dawladda ku taageera, iska daaya xagxagashada. Dhibta meesha ka taagan waxaanu idinka rajaynaynaa inaan colaad lagu eegin, in wada hadal iyo walaaltinimo lagu sameeyo. Gaar ahaan keenkeenay meesha tan innagoo caafimaad qabna. Halkan waxaanu isugu nimi annagoo ah reer Ceerigaabo ama reer Sanaag ah, weliba madax dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo ningarboodkii iyo siyaasiyiintii qaarkood. Waxaanu halka isugu nimi inaannu maanta halka tacsi ka diro iyo inaannu taageero u muujinno xukuumadda Somaliland iyo inaannu tusaalayno walaalahayo Ciise Bini Axmed Ciise Madoobe, inaannu tusaalayno aanu halka isugu nimi. Tacsida haddaan ku horreeyo, waxaanu leenahay waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Boorame iyo askartii ciidanka ka dhimatay ayaannu tacsi u daraynaa. Ilaahay waxaanu leenahay kuwaa Ilaahay jannaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaannu ka codsanaynaa beeshaa aanu walaalaha nahay ee raggii hore hore uga sheekeeyeen ee annaga noo iman jirtay ee annaga aanu maqli jirray ee u dhowal iyo salaadiinta qiimaha badan leh aan ku garanayo. Waxaanu leenahay intaa haynagu ekaato, dhiig iyo dil sii socdaa wax allaale wuxuu ina tarayaa ma jirto. Intaa haynoogu ekaataanu idinka idin leenahay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, walaalayaal, dhibta meesha ka taagan waxaanu idinka rajaynaynaa inaan colaad lagu eegin, in wada hadal iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa iska xilsaar oo yaan halkaa dhiig sokeeye aanu ku daadan ayaannu leenahay. Hadalka rag baa iga dambeeya oo hadallo badan oo aan odhan lahaa ayaan ka tegayaa. Waxaanu taageero buuxdo siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo salaadiinta halkaa ka gurmatay ee weliba accidentku ku dhacay oo Boorame tegey ayaannu waxaanu u muujinaynaa taageero xooga, taageero mug iyo miisaan leh, hiil iyo hoobana baanu idinku taageeraynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, maangaab baa ku dhaliilaya, ninaan maamul aqoon baa ku dhaliilaya, ninaan dawladnimo soo marin baa ku dhaliilaya. Talada waa tii la rogrogaa, talada ummadda loo hayaana rogrogan bay u baahan tahay. Adkaysi iyo meel lagu adkaystaa khasaaruhun bay kordhisaa. Waannu kugu taageersannahay in haddii aad aragto halkaa in khasaare ka imanayo inaad ka guurto, nina dheg ha u dhigin, ku socotaada. Waanuna kugu taageersannahay, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Wixii guurtiya ee halkaa deggan ee la joogana waxaanu leenahay, waar dawladda ku garab gala intay xagxaganaysaan, oo waxa kan waa wax inagu soo wada noqon doonee, dawladda ku taageera, iska daaya xagxagashada, iska daaya dhaliisha. Maanta maalintoo kale laysma dhaliilo. Maanta oo kale waa maalinta gacmaha laysu qabsado in colaadda iyo dhibaatada dhacday la damiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wax allaale wixii halkaa ka dhacay tala iyo tusaale ha laysugu yimaado, gogol ha laysugu yimaado, aan ka wada hadallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.